Musharaxa duqa degmada Buurtinle, Injineer Axmed Cabdulaahi Cabdile, ayaa xafladan oo ahayd miduu ku shaacinayay inuu ka qayb yahay u tartamayaasha xilka duqa degmada. Xafladan oo ahayd mid heerkeedu sarreeyey, waxaana kasoo qaybgalay salaadiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin, ganacsata, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Musharaxa duqa degmada Buurtinle, Injineer Axmed Cabdulaahi Cabdile, oo ugu horeyntii shaaciyey inuu yahay musharaxa guddoomiyaha degmada, ayaa sheegay inuu wax ka qaban doono baahiyaha bulshada, isagoona ballan qaaday inuu degmada ka dhisi doono jaamacad iyo isbitaal casri ah haddii uu Alle xilkaasi ku guuleeyo.
Inaan ahay musharax u taagan xilka guddoomiyenimada degmada Buurtinle, aniga oo dadweynaha iyo degmadaba u ballanqaadaya inaan insha Allah gaarsiin doono horumar aqoon ku salaysan. Waxaan ugu bishaaraynayaa, weliba jeclahay inaan si gooniya dhakhaatiirta deegaanka joogtoo dhan ugala sheekaysto, iyaguna ay ku yeeshaan inputkooda ku yeeshaan ama saameyntooda ay ku yeeshaan, inaan muddo dheer ka shaqaynaynay magaaladani sidii ay isbitaal weyn u yeelan lahayd oo ay noqon lahayd Buurtinle meel caafimaadka loo soo aado. Runta haddii loo hadlo, Puntland laftigeedu caafimaadku si fiican isuma gaarsiisna. Waxaan kaloo ka shaqaynay meesha inay jaamacad yeelato, jaamacad weyn oo rasmiya oo wax takhasus ku ah. Tusaale ahaan, waxyaabaha takhasuska ka mida adduunka caalamka waxaa jira jaamacadaha la yaqaano caamka ah, waxyaabay takhasusaad gooniya loo aadaa. Tusaale ahaan, meel baa gobol baa jira caafimaadka loo aado, gobol baa jira loo aado ganacsiga, gobol warshadaha iyo waxaa iyo horumarinta loo aado. Jaamacadaha noocaasa inaan wax ka mida waxyaabahaas muhiimka inta kala baxno, Buurtinle ay noqoto meel loo soo aado oo aan Puntland keliya laga soo aadin, Soomaaliya o dhan laga soo aado.
Sidoo kale waxgaradkii iyo nabadoonnadii kulankan ka qayb galay ayaa dhankooda soo dhoweyn iyo duca u soo jeediyey musharaxa.
Waxaan soo dhoweynayaa musharax Injineer Axmed Cabdulaahi Cabdille. Aad baan u soo dhoweynayaa injineerka, isagoo aan ku soo dhoweynayaa aqoontiisa. Markuu inoo akhriyay CV-giisa, nin anfacay inuu yahay, anfacaya degmada Buurtinle iyo horumarkeeda iyo waxqabadkeeda, waa ku soo dhoweynayaa.
Xildhibaanada aynu soo doorannay oo aan keeni doonno, waxaan kala dardaarmayaa inay ayan nacfi raac noqon, inaysan nin saaxiibnimo raacay inaysan noqon, inay raacaan bulshada iyo danta islaamka oo deegaanka joogta, ciddii wax u qaban kara iyo ciddii hor wax ugu qabatay.
Intaas waa hadal. Hadalka kale wuxuu yahay, Burtinle waxaa la rabaa Ilaahay uu israaciyo, dulmiga in laga baxo, nin fiican in la doorto, in khaladka lagu jiro laga baxo, qabyaaladda la tuuro.
Musharaxa waa soo dhowaynaynaa. Musharax, soo dhowow. Waxaad musharax u tahay degmadaadii weeye, dadkaagii weeye. Intii aad qabatayna waa sheegtay, intaad qaban doontidna waa sheegtay. Ku soo dhowow degmadaada Buurtinle aad musharax u tahay oo musharax u tahay.
Waxaan leenahay, musharax, soo dhawow. Ilaahay kugu guulay hadday khayr kuu tahay. Annagu intaasaan awoodnaa, sababtoo ay tahay meeshii Islaam Ciisa yidhi, meeshii yaraydna anagu geli mayno, meeshii yaraydna geli mayno.
Waxaan leenahay Axmed waxqabadkiisa horena waynu aragnay oo waynu ogeyn, oo waxaa la yidhi waa in istaqaan. Asna hadda inbuu inoo ku daray inoo dambaysa haddii Ilaahayna gaarsiiyo oo xil ku guulaysto. Keliya waxaan dhihi lahaa anugu, Axmed, waa mudan tahay, soo dhawow.
Waxaan leenahay soo dhawow injineer, soo dhawow. Hawsha tan waa hawl aad u qiimo badan oo hawl qaalisan. Waa kugu soo dhaweynaynaa hawsha tan. Haddaad soo baxdina waa kula shaqayn doonaa haddaa leedmo nasiibkaa ku siiyo. Waxaan leenahay hawl wanaagsan weeye, xaflad wanaagsan oo aad u qiimo badan weeye.
Musharaxa duqa degmada Buurtinle, Injineer Axmed Cabdulaahi Cabdille, ayaa horey u soo noqday la taliyihii madaxweynihii hore ee Puntland dhinaca tamarta iyo biyaha, isagoona u soo shaqeeyey hay'ado caalami ah. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom iyo adeegga dirista fariin wadareedyada ee Dhambaal. Dhambaal wuxuu macaamiisha u sahlayaa inay hal mar boqolaal qof fariimo wargelin ah u diri karaan. Si gaar ah wuxuu adeeggani u anfacayaa shirkadaha waaweyn, dowladda, hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, jaamacadaha iyo iskuullada. Si aad uga mid noqotid macaamiisha isticmaala adeegga Dhambaal, booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Golis Telecom, buuxi foomka isdiiwaangelinta ee adeegga Dhambaal, kadibna hel IP address, user ID iyo password khaas ah oo kuu sahlaya inaad isticmaashid adeegga Dhambaal. Si aad u isticmaashid adeegga Dhambaal, fadlan macmiil raac tilmaamaha soo socda. Soo kici browserka aad internetka ka gashid, khaanadda ciwaanka ku qor IP addresskaaga, geli sumadaada user ID, sii raaci tirasiraadkaaga password, dabadeed guji login. Waxaa kuu soo bixi doonta wajahadda hore ee adeegga Dhambaal. Guji halka ay ku qoran tahay bulk SMS, sii taabo Send Quick SMS, geli lambarrada aad doonaysid inaad dhambaalka u dirtid, qor farriintaada, ugu dambayntana taabo batanka ay ku qoran tahay Send. Faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan adeegga Dhambaal, wac 121 oo ah xafiiska qancinta macaamiisha ee Golis Telecom. Golis Telecom, haqabtiraha baahida isgaarsiinta.